Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkii mar aad ka daawataan xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaad waliba barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin haweenka qeybahooda kala duwan. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc ku saabsan gabdhaha ku jira warbaahinta gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada aan ku noolnahay ee Muqdisho. Dhinacayga midig waxaa fadhiya oo maanta martida kamid ah Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali News. Farxiyo waxay xubin ka tahay maamulka telefishinka, waana madaxa shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale madaxa wararka. Halka dhinaca bidixna ay fadhido mahad hagagaadhay Kaafiye Sheekh Xuseen. Kaafiye waxay kamid tahay wariyaasha madaxa banaan ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena waa ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadeeda saxaafadda. Toddobaadkan daawadayaal, sidaan idiin sheegaybo ama hordhacba aan idinku sheegayay, mowduuc ku saabsan haweenka iyo xaaladahooda warbaahineed ayaynu ka hadli doonaa. Ugu horeyntii martida ayaan soo dhaweyn doonaa, kadibna barnaamijka ayaan si toos soo gudagelaynaa. Farxiye Maxamuud Yuusuf, waan ku mahad celinaya walaal, kusoo dhawo telefishinka Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho.
Waa mahadsantahay Ciido, waan ku dhowahay barnaamijka. Sidoo kaleeto waan u mahad celinaa Abaay Kafaayo oo barnaamijka igala qayb qaadanayso, dhanka kaamirada aboowaha noo joogana sidoo kaleeto waan u mahad celinaa, daawadayaasha TV-gana ayagana waan salaamaya.
Waata aada umahadsan tahay. Dhinacayga bidix ayaan markaan aadi doonaa. Kaafiye Sheekh Xuseen, soo dhawow adigana.
Ciida, aada umahadsan tahay, waa dhowahay. Farxiyo sidoo kale aada u salaamaa. Ramadaan mubaarak leh.
Waa tahay, dhammaanteen Ramadaan mubaarak ayaan leenahay. Daawadayaasha hore ayaan barnaamijka iskaga gudageli doonaa. Farxi, waxaan doonayaa ugu horeyn inaan ku weydiiyo su-aal. Inta badan qof walba marka la yiraahdo warbaahin iyo gabdha ku jira laga hadlayaa, inta badan dadku aad umaleysa inay ka tagaan. Intii aad warbaahinta ku jirtay hadda muddo kole anigu waan ka warqaba, laakiin daawadayaasha moogo, maxaa cashar oo aad ka barateen?
Ka Farxiye ahaan markaan ka hadlo, horta cashiro fara badan waan ka bartay, laakiin waxyaabaha iigu muhiimsanaa ee aan hadda ka dhawaajin doona waxa ay yihiin: kow, dulqaadka, iyo qodobka labaad oo ah in aan noqon karo qof la falgala rag iyo dumar isku dabeecad aysan ahayn, isku baalki maxay ahayd adigu kala duwan, dad kala duwan, macnaha inaan maxay ahayd ku la falgalo kaleeto. Markaan dib ugu noqdo dulqaadka, waxa ay tahay markii saxaafadda laga hadlaayo, qofka wariyaha waxaa looga baahan yahay inuu yahay qof 100% haddayna wax laga dhima lama rabo dulqaad badan. Haddii shaqo laguu diro, shaqadaas baalkii soo qaban weydo, qoladii shaqadaas kaala dhexeeyo oo kaleeto ee si xun kugula dhaqmaan, adoo kir iyo kac iyo uu xumaan u sameyn kasoo tagta, haye shaqada waa baaqatahay, waa mahadsantahay, kasoo noqoto. Laakiin haddii aad markaas falcelin kaleeto sameyso, aad dhahdid wax xunaa tihiin, dad jira ma tihiin, bilaash aan iskugu imaaday, waxaa bis wa dulqaadkaaga meel dhexu taagaya, macnaa lowna ma joogo meesha ugu hooseyso, meeshii loogu talagalana ma joogo, meel dhexaa marka taagan tahay. Marka taas way igu muhiimsaneed oo dulqaadka. Dhanka kaleetana tan haddaan kaaga dhawaajiyo ahayd in aan la falgalo rag iyo dumar kala dabeecad duwan, haddana layga rabo in aniga la falgalo, intaaba waa ku barta cashirkaas, cashir maasha Allah oo aan barto ahaa.
Kaafi, waxaan doonayaa isla su-aashan Farxiyo weydiiyey adigana inaan ku weydiiyo. Inta badan marka mihinada lasoo gelayo, indhahaagu wax badan ay qabanayaan. Qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad aragtid, qaarkoodna waxaa la rabaa inaad indhaha ka daboolatid. Adi kafeeye ahaan ama Kaafiye ahaanbu, maxaa cashar ah?
Marka laga hadlayo in cashirka aa ka bartay mihnada saxaafadda intaa ku guda jiray, aada u badan yihiin, laakiin aniga waxaa kow ii ah, number one ii ah, adkeysiga, inaan noqdo qof adkeysi badan oo haddana la dhaqmi kara dad uusan weligeed aleed arkin oo isku deegaan aan noqonin oo haddana ay mideyso shaqadaasi. Sidoo kale dulqaadkana waa ka bartay, iyo weliba inaan noqdo qof shaqeyn karta dadka waaweyn, kuwa ka yar, kuwa isku da' yihiinba, intaba la shaqeyn karto. Saa intaasaa ka bartay.
Waata isla adigan doonaya inaan su-aal kale ku weydiiyo. Waxayna odhanaysaa su-aashan: go-aanka mihnada warbaahineed aad kusoo gashay, dadka qaar qofbaa wax ku dhiirigeliya, dadka qaar masiir ay usoo galaan, qof walba sibuu kusoo gala warbaahinta. Go-aankii aad ku bilowday shaqada saxaafadda ma adiga ayuu kaa yimi mise mid lagugu dhiirigeliyo?
Mar haddaa muhiimadan maseer aad kusoo gashid oo aad kusoo gashid inuu qof kugu dhiirigeliyo ama saaxiibka uu ku jiro kaleeto, waxay u dhigmataa adigoo macnaha 2 maalin intaa guri seexatoo kale, haddana gurigaasi adoo guri fiican uu yahay.
Oo ku anfacaya haddana ka guurto kale u dhigmataa. Miinadan marka laga eego go'aankeeda, anigoo si gaara iga imaado oo cid igu dhiirigelisay ama i tiri Kaafi wareynima ku fiican tahay, orod ee mihnada saxaafadda ku biirna, ma jirto. Marka ani ahaan uun ayay iga imaatay inaan mihnadan ku biiro oo aan ku shaqeeyo xirfadaani barasho ilaa iyo hadeertaan aan ku guda jiro.
Waa gartay. Farxiye Maxamuud, waxaan doonayaa dhinacaaga inaan imaado oo aan ku weydiiyo su'aal odhanaysa: waqtiga mihnada aad ku jirtay waxaa jira xiliyo adag iyo xiliyo hadda lagu jiro oo aada u maleysa inay warbaahintu sidii hore ka fududahay ama culeyska uu yaraaday. Caqabado intee leeg maxaad xusi kartaa horta gabdhuhu ay la kulmaan markay warbaahinta soo galayaan ama markay shaqadaba ku guda jiraan, caqabado kuwa ugu waaweyn?
Horta caqabadaha ugu waaweyn, horta markaan ka bilaabo total gabdhaha ee warbaahinta ku soo biiraayo, waxay tahay gabar walbana way la kulantaa. Taan la kulmin caqabada ugu yar ee soo wajahaya waxay tahay in ay weydo qof tusta qaabka meeshan looga shaqeeyo oo la yiraahdo qaybtan warqabadka ah waxyaabaha sidaasoo lagu sameeya, inta istuudiyaha on air markuu yahay lama galo. Laakiin adigiyo zero ah ama eber ah ee aadan saxaafad kale aqoonin ee idaacadda laga yaabo in hawbaalka kala socotay sheega hawadoo kaleeto soo baxda, saxaafadii ku soo biirtay, warbaahintan way ku qaadatay, tababaraad ku tahay, idaacaddii oo baalkii sheega hawada ku jirto kaleeto adoo qaylina stuudiya dalaq hadaa dhahd oo aadan helin markii hore qofku tiraahdo sheega iska ilaali ma xilliga barnaamijyada uu ku jiro ama idaacadda on air ay tahay ha gelin.
Dabcan.
Haddii aadan helin qofku dhaho, waxaa waaye caqabada ugu horeysa ama kurbada ugu horeysa ku soo wajahaysa taas waaye. In sidoo kaleeto raggan aadan aqoonin waxa ay yihiin, laga yaabay in adiga keliya aad dumarka tahay, ayagaas naftirkoodana ee kugu adkaan doonto sida ula falgali lahayd.
Dabcan.
Qaarkood raggaas ka taqaanaya, kuwa iska dhib badan jiro, hadal ay kugu tuurayaan, ad hadalka mararka qaar uma dul qaadan kartid. Waxay u dhigantaa in muxuu ahaa caqabadaas ee ku soo wajahday. Sidoo kaleeto xadgudub markii laga hadlaayana, walow hadda waxaas aysan jirin oo laga gudbay, dadku waxay u fasirtaan xadgudub in gabadha sharafteeda loo gudbo.
Dabcan.
Laakiin xadgudub markii laga hadlo, qofkoo eray xun ku yiraahdo, qofkoo maxay ahayd niyadjab kugu sameeyo, qofkoo maxay ahayd maamulka oo sheeg mushaarka aad qaadan lahayd ka yar intuu ku siiyo ka badanna ku siino ama uu kaa jaro kaleeto, ayada naftirkeeda xadgudub ah. Dadkii horta saaxiibada qaarkeed in way fahamsan yihiin, kuwana loo sii sharaxana way fiicnaa lahayd.
Dabcan.
Laakiin haddii xadgudub ereyga la yiraah loo fasirto keliya in gabadha sharafteeda uun lagu dheelayo ama la xumeynayo kaleeto, waa dhibaato inteeda la eg. Ka Farxiya ahaan, caqabad markii laga hadlo, anigu waan la soo kulmay. Haddana intaas caqabadda aan la soo kulmaayay ma ahayn qof berigu qabanayo, hore le u soconayo oo dhib walbo isoo wajaho sidaan ku xali karaan ku xalina, haddaan xali waayana maaho inta ka gudbaan si kaleeto oo shaqadaas aan ku qabsan karaan ku qabsan jiray. Waxaa waaye horta markii Muqdisho la joogo, shaqada warbaahintan lagu jiro, haddana dumar tahay, reporterna aad tahay ama wardoona aad tahay oo magaalada aad aadaysid, waxaa laga yaabaa inta lagu yiraahdo 12-ka subaxnimo ama 6da aroornimo waxaad imaantaa meel hebel, meel hebel, xaafadaada moo dhowo, xarunta aad ka shaqeynayso moo dhowo, wadadiina way xiran tahay, oo waxaa laga yaabaa intaasoo kilomitir inta soo kale hadid ina u lugeysid oo aadan baabuur helaynin oo aadan helaynin wax kaleeto oo aad meeshaas ku tagto, lugahaagaad maaleysaa.
Dabcan. Lugu ku jirtay, dabcan.
In inta meeshii tagto oo intaasoo saacadood waqti kaaga dhumo lagu yiraahdo muxuu ahaa fasaxaa tihiinoo shaqadii way baaqat ama maxay si kaleetaan laydinku soo xalinaya, iska taga, ee haddana wadadii xiranta waddada un ku sii qulqula ee noqonayso.
Way baaqatay.
Caqabadaasoo kaleeto way jirta. In habeen 7 saaco habeennimo shaqo inta laga soo aan ka soo baxay, aniga gabar kaleeto isla soconno oo iyadana camera woman ii ahayd ama camera operation, in inta 7 saaco habeennimo shaqo ka soo baxnay ee waddo mugdiya soo marnay, ee intaas aan dhahay hoy haddaan shaki dareeno ficilan isku raacnay, ficilkaas aan sameyno haddii inaan sheega ma rabo.
Dabcan.
Marka in aan soo baxno meel isgoos imaano, isgooskii baabuurka weyne, wadooyinkan xilligaas soo xirnaayeen, soo lugeyno oo isgooskan ka imaano, isgooska sakaata aan ku imaano, kadib meesha inta bajaaj ka soo raacno aan dhahno waxaan sameynaynaa keligan masii gudbi karnee, qof raga oo na sii wehli, maadaama habeen ay tahay xili dambena ay tahay, aan wacano. Qofkii ragga ahaa noo yimid, uu baalki na saaciday, gurigeena markaan nalagu soo hubsaday qofkii uu soo noqday oo kale.
Dabcan.
Xitaa intaas shaqo rafaadka aan mareyno, dumarna aan nahay, magaalada aan joognana ee Muqdisho ay tahay iska marxalada duwanta, walow Muqdisho maasha Allah magaalo weyn ay tahay oo hadda sida oo looga baqi jira aan looga baqin, oo xilliguu doono qofka wariyaha uu shaqaysanayo kadibna gurigiisa uu ku noqonayo.
Aan looga baqayn, dabcan.
Waxay ahayd Dhibkaas aan maraynay iyo waddadaas mugdiga badan ee aan maraynay, cid aan anigii iyo gabadhaas ahayn oo noo ogeyd ma lahayn. Marka Ilaahay wuuna soo mootiyey. Sidoo kale waxaa jirtay in ayadoo Ramadaan ay tahay shaqo lagu yiraa soo qabo, waktigii la qabanayo wakti baalkii ka horumarsan laguu soo sheego, meeshii marka aad tagto cabaar sii lugeyso, haddana dhowr saacadood oo kaleeto banaanka taagnaatida waqti kaaga lumo. Kadib markii gudihii meesha barnaamijka lagu qabanayo inta ku xarooto lagugu jeejeyso oo qoloba mar ay ku tiraahdo aniga kuma fasaxinaya, kusoo fasax noqo, war anaa fasaxee daa haye waa lagu geliyey. Qoladii kaleeto kugu dhegtay ku tiraahdo fiiri ani kuma soo fasaxina noqo, ee adigu hadba kubad dhinac loo baasbaasayo lagaa dhigto adoo aadana ah oo haddana qof dumaraa tahay oo haddana bil Ramadaan lagu jiro. Caqabada ugu horrey igu adkeed horta aan soo mara taasay ahayd oo xitaa igu kaliftay in horta aan dhaale la farxiyo shaqadan shaqaa sii wadi doonta maahane naama iska dhaafta. Haddana waxaan dhahay oy way kaa gooneed inaad shaqadan qabato, dhib walbana aad maxay cagta hore u mari sida shaqayso. Taasay ahayd horta.
Waa tahay. Waxaan doonayaa isla caqabadaha markaan ku weydiiyo, maadaama tiimka wardoonayaasha iskula jirno, adi ahaan markaan su-aal ku weydiiyo, ka waran xaaladahan xilligan hadda dalku ku jiro marka la eego, caqabada intee leeg ayaa lagala kulmay helitaanka wararka laamaha dowladda ka yimaada?
Laamaha dowladda marka laga hadlo horta waa caqabadii ugu adkeyd xilligan la joogo.
Dabcan.
Haddii maanta aad damacdo inaad warkii qaabka aad u heshay aad u sheegtana way kugu adkaane. Waadhow waxaa lagu leeyahay dembi aad gashay, hay'ad hebel ku haysato, dacwad ku haysato, meel hebel tag, dembigaasaa lagaa baalka lagu haystaa, sidaas waay waa ku xiranta. In waxaa jirta ayadana hadeerta caqabada jirto oo ay tahay in xogtii aad heli weydo, meelaa dhib ka dhacay, dhibkaas waxaa la yidhi warbaahin ma tagi karto. Haddii ay warbaahintii tagaan la yiraahdo qalabka laga qaado, ha la xiro ama hala dhibaateeyo kaleeto way jirtaa. In sidoo kaleeto muuqaaladii meelaha ool waxaa laga yaabaa inta baxdo oo aad xafiis dowladeed tagto, xafiiskaas dowladeed markaa tagto kaamiramaanka kula socda markii tviyada aan ka hadlo uu muuqaalka soo duubo, hadhow adigu meesha markaa taagantaa noodaad qoranaya ama warbixin yaraad qoranaysaa oo qofkaas uu hadaladiisa ka soo maaxanayo ee hadallada ka soo baxayo.
Dabcan.
Marka erayadaas qoratid ama warbixintaas kooban aad qoratid, hadhow warkii wuu kuu bixi karaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay muuqaalka annagaa soo direyno, waan soo edit garaynaynaa, noodkii xitaa ama qofkaas wuxuu sheegaya ama ujeedkii kulankan uu ahaa annagaa idin soo qoreyna oo idin soo direyna.
Dabcan.
Adigu waxaa waa marka codeey oo waxna ha qaban. Qofkan wariyahana xaqiiqdii ugu baahnaa iyo inuu haddii shir jir aad ahayd oo kaleeto qofkan mas'uulka su'aalo uu ka weydiin lahaa ma ka weydiin karo. Waa muuqaalkaasoo qalalan isticmaal, noodkaas yartahay laguu soo qoray qaado, saas uuna warka uga codeey. Marka dhibaatadaas oo way jirtaa 3dii sano ugu dambeysaba in wariyaasha ay heli waayaan wixii xog ee saxnaa ee ku saabsanaa dhanka dowladda.
Waa tahay. Dhinaca Farxiyo markaan waan ka soo gudbaya, Kaafi, adigaan doonaya inaan kuu soo laabto. Mar haddii aad ka sheekeysay dhinaca caqabadaha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, mararka qaar waxaa dhacda in haween ahaan laynagu colaadiyo, la yidhaahdo haweenku iyaga isreeba ama iyaga xifaaltan uu ka dhexeeyo aan doonaya in miinadan horumar ay ka wada gaadhaan. Aragtida noocaasa sidee kula muuqataa?
Aragtidaasi ah in haweenka is xifaaltamaan, macnaha xifaaltan ka dhexeeya dhanka shaqada ah, aniga dhowr dhinac oo kala qaadaa. Marna waa taageersanahay oo way jirtaa caqabadaasi, marna waa ka soo horjeedaa oo ma badna ayaa leeyahay. Markaan leeyahay way jirtaa oo kaleeto, markaad tusaale ahaan mihinada aad ku cusub tahay, waxaad arkaysaa dad adiga kaa soo horeeyo, hablo ha ahaadaan, markaad waxaad ugu baahatid oo kaleeto in lagu leeyahay macquul ma maanta wax aan aqoonta aan leeyahay u faa'iideeyo in beri ani booskay lagu bedelayo.
Dabcan.
Ilaa ani meeshaan ha
Even xitaa markaas naftirkeeda hadday rabaan inay ku hagaan oo kaleeto hal iyo eber lagu diro oo meel cidlaa lagu yidhahdo saas waa.
ha meel cidla lagu sheegay, meel cidla lagu waxaa jirin macnaha lagaa dhacsiiyo, adina qof aad tahay oo shaqadii ku cusub oo u baahan in lagu garab qabto, lagu dhiirigeliyo, haddana shaqadii aad u caaboon tahay inaad qabatid, way jirtaa iyada taasi. Tan kaleeto oo inkastoo waayahan dambana haddeetaan la sheegaya inta badan sidii ahaan jirnay ama aan ku dhaqmi jirnay xifaaltankaasi gabdhaha ka dhexeeya uu aad noogu soo yaraanayo, aan rajeynayan in sanadaha soo socdaba aan ka wada gudbi doono oo gabar la xifaaltamo ama gabar saan la yeelo la weyn doono gebi ahaanteedaba, oo ay dhici doonto in gabadhii ayadoo soo baratay mihinadii baraatikadii wixii aadeysanin isla meeshaas ay ku barto gabar walaasheed oo shaqada kaga soo horeysay.
Dabcan.
Tii maanta la barana ee sii barto midii kaleeto beri ka maalin soo bixi doonto, ee saas macnaha u socon doonto.
Dabcan.
Caqabadaas waa laga gudbaya isla yani aragti ahaanteeda saa ani aan qabo, haddana ma nagu badna.
Waa tahay Kaafi, waxaan doonayaa inaan adiga isla adiga kugu soo celiyo. Marka laga soo tago inaad hadda tahay weriye madax banaan, goobo hore oo warbaahino kala duwan aad sanado hore aad ka soo shaqaysay, adi ahaan Kaafiyo, caqabadii kuugu ballaarnida istir mihnada way kaa reebi kartaa ee ku soo martay maxaa qayb ka ahaa?
Waa mahadsantahay Ciido. Waxaa i soo xasuusisay waxyaabo badan. Caqabadda iigu badneed oo aan isiri mihnada way kaa reebi kartaa waxay ahayd dhanka familka midii ku soo wajahday, oo aniga ahaan mar kasta oo aan soo xasuusto aad aan u walwalo, inkastoo hadda aan ka soo baxay, aan xasuusto weliba in hal asbuuc oo dhammaaday oo dhashay nolol iyo geeri aan liigu sheegin mihnadan darteeda, oo dhanka waalidka markii caqabad aan kala kulmo kadib go'aankii aan qaatay aan sidaas magaalada aan ku galay, oo wax weliba oo laigala soo xiriiri lahaana aan hawada aan ka saaray, gabadhi waa dhimatay iyo ma noole iyo meel kasta liiga raadiyey. Marka taas ani aad u xasuustaa oo 2016-kii isoo martay oo aan marnaba iloobeynin. Mar kastana oo muhiimadan xataa markaa war akhrinayo oo kale xitaa waa igu soo dhacdaa, laakiin haddeertaan maasha Allah waa ka soo gudbay. Qofka dumar wixii uu rabo inuu qabto oo laga dareemo inuu asagu waxaan uu qabanayana, marka dambe waxay noqonaya in loo sii daayo wixiisa, la dhaho Ilaahay kula garab galay, hore u soco. Waalidiintana wax kale ma u sameynayaan caqabadaase, inta badan dhagooda waxaa soo gaarayo saxaafadii dhibaatoba, gabar ma u fiicno, weriinimo hadday gabar noqon saani noqone iyo waxaasaa soo gaaraya ma ogihi. Marmarka qaar waxaa is yidhahdaa waalidiinta intii la soo wada yaa keena mihinada saxaafadda dhexdooda, see u arkaan, haa, see u arkaan gabdhaha iyo wiilasha ama see u shaqeynayaan oo kale, xirfadooda quruxda badan iyo wanaagga ka dhexeeyo, xumaanta banaanka noo taal oo gudahan inta badan ka jirin in la arko. Marmarka qaar niyadda way soo, laakiin taas weli ma suurtagelin. Rajeynaa laakiin saa ani ugu soo gudbo kale in gabdho badan sidaas oo kale ugu gudbayaan.
Farxi, dhinacaaga ayaan imaan doonaa mar kale, adaan kuu soo noqonayaa. Isku xidhnaan la'aanta dumarka gudahooda markaan eegno, hadda warbaahintu aaday u tiro badatay dhanka raadiyaha iyo dhanka telefishinada, haddana waxaa dhacda inaynaan badi iska warqabin. Tusaale, haddii gabadh maanta wariyaasha kamida ay naga xanuunsato, in muddo kadib ama social media aan ka aragno ama aynaan ogaaninba qofkaas ama geeridiisa ama xanuunkiisa oo marka isbitaal la geeyay aan ku baraarugno. Arrintaas maxay salka ku haysaa, maxaase keenay?
Waxaa keenaa is leeyahay anigu aragti ahaan ka Farxiye ahaan in ay keento isku xirnaansho la'aanta sababtay. Haddii maanta ay jiri lahayd in gabdhuhu iska warqabaan oo kale, xitaa waxaa jirta ayagoo ururo ku midaysan ay ku jiraan, midba midda kaleeta xaaladeeda aysan ka warhayn. Haddii group tusaale WhatsApp oo kaleeto la sameeyo, qof walba subaxii marka ama qof kaliya intuu group ka soo hadlo yiri "War heedhaha, xaaladda ka warrama, see tihiin?" Qof walba markaas waa lagu ogaan karaa xaaladiisa iyo sida uu qofkaas ku waabariystay.
Dabcan.
Laakiin haddii qof walba uu yiri hortay hor Allah oo wixii dhimanayay iyo wixii xanuunsanba yeelkadeeda, anigu un horta ma nabad qaba, aan magaaladeeda mara, oo qofku isdhaho, waxaa waa way adkaane si qof kaleeto oo walaalkiisa ama walaashiisa uga warhaayo. Laakiin waxa lagu sameyn karaa oo layskaga warhayn karaa waxa ay tahay in maanta qofba qofka kaleeto oo saaxiib dhow ay yihiin oo xaaladiisa ka warhaayo markay ugu fududahay. Haddii taas ay suurtageleen oo kaleeto, in qofka wariyaha ama gabadha warbaahinta ka howlgasha saaxiibadeed ay ka warqabto. Haddaysan ka warqabin oo kaleeto way ku adkaane. Hadhow haddaad adigu ka warqabin qofka asxaabtaada ah oo masaaxiibka kugu dhow isku shaqada aad tihiin, hadhow adiga markaa xanuunsato cidna ma kaa warqabayso.
Marka caqabadaasi maadaama sida muuqata ay tahay mid jirta, gabdhaha warbaahintuna iminka ay yihiin kuwa aan yarayn oo waqtiyadii hore hadda warbaahinta gabdhuhu ay kaga badan yihiin, sidee ayay aragtidaada kuula muuqataa in lagaga bixi karo, gabdhuhuna si guud ay iskaga warhayn karaan?
Waxaa la iskaga warhayn karaa jiilba jiil oo ka horeeyey warbaahintana ka soo shaqeynayay, in jiilkii hore ee warbaahinta ka shaqeynayay 15-ka sano muddada la ka shaqeynayay, 20-ka sano muddo la ka shaqeynayo kaleeto, inta ayaga dib iskugu noqdaan ee is aruuriyaan ee midow samaystaan, kadibna ay la baalkii iyaga qudhooda tababaro hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd garab istaag oo kaleeto, gabdhihii kale ee ayaga ka dambeeyey ee 2da sano ee 3 sano ama 5ta sano ama 8da sano ugu yaraan ka shaqeynaya warbaahinta ay garab qabtaan. Taas horta waa maxay waa looga gudbi karaa. Waxayna sababi kartaa waddada qoladaasi ka hore ee ugu horreysay ay faleen in tiimankan kaleeto ay falaan. Kooxdeena in hadda inta joogto koox baa ka sii dambeysa, kooxdaasna aan soo garab qabana anaga, ilaa annagoona la soo garab qabtay, kooxdaasna ayagana koox kaleeto ay sii qabtay. Ilaa waxaa la dhahaa siyaasadda oo kaleeto marka laga hadlaayo, Xilku waa meertaala.
Dabcan.
Marka shaqada naftirkeedana waa meerto oo intaynan hadda warbaahinta ka howlgasha sidaan u ognahay kuwo kaleeto way naga sii horeeyeen, ma aan kuwa hadda ka sii shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inta gabadha maamo noqoto shaqada iska dhaafto, ee ku adkaato inay sii wado, walow ka go'naanshaha iyada ay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa jirto inay siyaasadda ku biirto, shaqada sidaas kaga dhaafto, in ganacsato iyo waxaas inta iska gasho ee shaqada iskaga dhaafto, in dalka dhan ay ka dhoofto oo aan la ogaaninba ama xaaladii dalka iyo wixii ka dambeeyay waxay isbedelayaan.
Dabcan. Iska bax. Khalaas. Aysan ka warqabin.
Sanadka ee ka tagta dalka sidii ma taagnaanhayo, isbedela. Marka inaysan ka warhayn oo kaleeto way dhici kartaa. Marka haddii inta muxuu ahaa qori isku dhiibkan la sameeyo ee jilba jilka ka dambeeya oo uu qoriga u sii dhiibo oo yiraahdo tusaale urur haween oo kaleeto la sameeyo, ururkaas ugu yaraan dadka ka shaqeynayo ay ka howlgalaan muddo 10 sana markay ugu yarta, xelalka isku dhidhiibaan, isku babedelaan, tiimankan kaleete ee dambena ay xubin ka ahaadaan kooxda. Markay 10 sano xilkooda uu dhammaado, caafiya la yiraahdo, ii sheeg maxay ahayd nasta, tiimkan kaleete ayagana xubnaha ka ah isu soo sharaxaan, xubin ka noq baalkii xilal ka qabtaan ururkan. Xilalkaas markay ka qabtaan muddo ka shaqeeyaan, ayaga naftirkoodana waqtigii lagu heshiiyo dastuurka ahaayee ururkan u sameysnaayo kaleeto uu dhammaado, la yiraahdo haye idinkana tiimkii hore raaca, ayaga naftirkoodana aysan fadhiisanin ee ka warqabaan ururkan sida u shaqeynaya ama gabdhahan kaleeto sida u shaqeynaya. Marka haddii sidaas la sameeyo, waxaan hubaa in hadda bandarka inta fadhiisano aan gacmaheena dhunkan doono.
Waa hagaag. Weli daawadayaal, barnaamijka Dunida Haweenka telefishinka Codka Bariga Afrika ah ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaan doonayaa markaan Kaafiya dhinacaaga inaa u soo jeesto. Sidaan horeba u sheegay, waxaad wax ka baratay Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyeed. Wixii burburkii ka dambeeyeyna waa kuliyaddii ugu horreysay wax ka baranaysa dabcan. Maxaad is leedahay gabdhaha kale ee hadda magaalada ku jira ama mihnadan ku shaqeeya way kaga duwan yihiin gabdhaha jaamacadda wax ka bartay, ama cilmi ka maqan oo gabdhahan iyagu haystaan ma jiraan?
Ciido kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, weliba markii burburkii kadib ardaydii la qabtay, dadkii ku biiray oo aniga hadda ka mid ahay, welina xiisada ay noo socoto, iyo weliba markaa soo intaan jaamacadda ku biirin iyo waqtigaa shaqeynaya haddii la isla barbar dhigo, farqi aad u weyn u dhexeeyo.
Waa gartay.
Waxaan anigu arkay oo aan dareemo weliba in waagii banaanka aan joogi jiray ama warbaahinta caadiga u shaqeyn jiray, waxyaabo qaar oo aan ku dhaqmi jiray oo farxad i gelin jiray, oo markaa warkan aan sameynayo ama barnaamijkan aan sameynayo kale oo maasha Allah inay saxan aan u maleynayay, markaa aan jaamacaddii galay oo la i baray sharciyadii oo caalamiga ahaa, marka laga soo tago bareefadka wax ka soo bartay, marka laga soo sharciyadii caalamiga ah wax ka bartay oo la i baray oo kale, ana nafsadeeda qoomameeyey waxaa sameyn jiray iyo waxa deertaan la i baraayo kaafi kala dheeri inay yihiin, oo cilmi aad u badan oo iga maqnaa inuu meesha uu ku jiray. Dabcanna gabdhaha kaleeto oo hadda shaqeeyaana oo haddana dadaal fara badan inay ku jiraan aan ogahay, sidaas oo kale in ani ila mid yihiin, oo cilmigan hadda aan baranayno oo meesha aan ugu tagnay oo 4 sano iyo bar. Dadka qaar waxay ku leeyihiin saxaafad ma baranay, haa jaamacad ma ka baranay, haa meeqa sano? Waa 4 sano iyo bar. Adi maalinta jini maa qabtaa lagu leeyahay, see saxaafadda u baranay 4 sano iyo bar, shaqo maa weysa, weriinimo maa maalin kasta ka shaqeynaya? Weriinimo aa ka shaqeeya waa shaqo fiicane. Bulshadeena horta waxay yihiinba haa mihnadan saxaafadda waxay ka aaminsan yihiin wax aad u qaldan.
Waa wada negative.
Dabcan.
Markaa jaamacad u sii galaysidna waa ugu sii dhib badan tahay oo waa ugu sii adag tahay shaqadeeda iyo jaamacad gelideeda, iyo weliba markaa soo hadal qaadi xitaa layaaba kula noqonay. Ana markaa ku soo biiraya jaamacadda ilaa iyo hadda oo jaamacadda weli aan wadana, qof weliba oo dhan maxaa barataa jaamacadda dhigtaa, ummadda dhigta, maxaa ka barataa saxaafadda ka bartaa hadaa dhaho, waa ila yaabaa. Kaafi waa maalinta quraan saaraa rabtaa la dhahaa, hooyo inay quraan ku saarta waaye.
Sax.
Marka wax fara badan aan la kulmay oo cilmi badan oo meesha iiga maqnaa aniga oo aan bartaa jiro. Tusaale oo kale hadaa u soo qaato, markaa warka sameynayo kale, markaa warka soo xirxirayo kale, waxaa ku soo xirxirnaa inteena badan. Tusaale ciidaha siyaasi ah, ciido maanta way hadashay, markay hadasho kaleeto inaa ciido warka markaa ka diyaariyo backgroundka, gabagabada warka, conclusionka markaa ku soo xirxirayo kale, inaan ku soo xirxiray ciidaha hadda ka hor dhacday sameysay oo labadan dhacdo aysan shuqli shaqo isku lahayn, oo inta badanna warbaahinteena aan ku dhaqanno oo ay tahay markastana waxaas waa qalad, xiisadii markiina la siiyana aa dareem inuu qalad aada u weyn yahay.
Dabcan.
Iyo weliba waxyaabaha suugeynta loo yaqaano oo inta badan aan isticmaalna anaga. Marka wax badan ka barta marka intaa jaamacadda dhiganaya iyo markaa banaanka jooga, farqi weyn aan u dhexeeyo.
Kaafi, weli dhinacaaga ayay joogtaa. Waxaa doonayaa inaa isla arrintan su'aal aan kaa weydiiyo.
Sidaad sheegtay oo dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in saxaafaddu aysan ahayn wax waqti badan lagu lumiyo, oo macnaha intaasoo dhan oo sanadood oo weliba markii de la maalmeeyo kala bar cimriga noqonaysa qofka in la geliyo. Adi ahaan maxay kugula soo dhacday ama maxaad ku dooratay gaara?
Wax kale kumaan dooranin, waxaan u arkay aniga inay shaqadan tahay shaqada ugu fiican intaan noolahay aan qaban karo oo bulshadeedana aan wax ugu tari karo.
Dabcan.
Waayo qofka wariyaha waxaa la dhahay saxaafadda waa seef laba af leh waaye. Haddaa dhanka wanaaga anina u adeegsado ee tahayna bulshada inaan wax badan ugu bedeli karo. Marka doorashadeedana muddo dheer ay igu qaadatay, ka soo bilaaw markii iskuulka aan ka soo bilaabayay, waalidkay markaa ka qarinayay inaan shaqeynayo oo kaleeto, laygu maqlay anoo hooyada idaacad dhegeysanayso inay igu maqashay idaacaddii, ciqaab badan aan la soo kulmay ilaa ay haddana shaqadeeda aan wado oo aan jeclahay xitaa inaan weliba sii wado oo aan sii joojin. Marka rabitaan ani igu jira waaye, oo haddana marka wadankan loo eegana miinadan ay dhibaato ka tahay, haddana rabitaankaas ani igu jira waa waxa mar waliba i wadaayo, Kaafi hore u soco soco, haniijabin, hore u sii soco i dhahayo. Marka waxaan kaloo dhihi lahaa haddii rabitaankaas dad badan oo ku jira la helana, waxaa dhammaan lahaa gebi ahaanba waxyaabaha qaldan ee bulshadeena ay ka aaminsan yihiin mihnadan inay tahay, iyo weliba in bulshadeena ay helaan warbaahinta ayaga ay rabaan, macnaha wax ayaga ay rabaan wax ka hadla. Kastoo hadda dadaal fara badanna lagu jiro oo aan dhaliil badan u jeedinaynin, haddana heerkii la rabay inaysan ahayn. Marka rabitaanka halkaas oo ka imaaday bilowgeedii, waagii anoo yar oo la soo jaan qaaday inaa raboodo ilaa 5 sano ay igu qaadatay inaan iskuul tago, iskuul lagu barto saa u raadinaa 5 sano inay igu qaadato, weliba dagaalaha wadanka ka jireenoo dhibaatooyinkaas iska adkeysanaya. Markii Xamar aa ku soo laabanana ee ii suurta gashay inaan barto, hooyadeen ugu sheekeynaya dhahay oo English barnay, lacagta shahaadadana markaa ka qaadanaya dhahay shahaadada Englishka, Englishkana si fiican uma bara, markaasi shahaadada Englishka soo qaadanaa hooyo, lacag dhawala weliba lagu xujiyey, rafaad badana lacagta waalid ka qaaday. Waxa marka waa rabitaan aniga igu jiro oo mihnadan ah oo bulshada haddana ay u baahan tahay in loogu adeego.
Dabcan. Waxaan doonayaa dhinaca Farxiyo Maxamuud inaan aado. Farxiyo, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhinaca maamulka caqabadaha ka taagan saan ka warqabno. Inta badanna daraasad marka gudaha Soomaaliya laga sameynayo, gabdhaha titalada ugu sarreeya warbaahinta gaara shan ma dhaafaan. Haddii macnaha ugu loogu badiyo oo la yidhaahdo alala warbaahinadan oo dhan intaasay xubno ka yihiin, ma bataan. Arrintaas maxaa sababa?
Anigu hadalkaas waa ku soo celcelishaa. Aan hadda ku dhihi doono waan ku soo celceliyaa.
Aha.
Qaladku warbaahinta maamulkeeda ma lahane, gabadhaa iskale.
Waa gartay.
Sababtuna wax kale ma ah, gabar maanta rabta in inta warka loo soo diyaariyo akhrisa, muuqaal inta loo soo sameeyo la yiraahdo ii sheeg maxay ahayd warkan saar, oo macnaha coday keliya, riboodkeeda laga yaabo in loo soo qoro, la yiraahdo heblaayo ku aaway warkii maanta ku qoranta, xagee aaday, barnaamijka ku qorneed ku aaway, la yiraaho maanta oo dhan sidii hooyo maaragta cunugeeda dugsi inta qur'aan geysay daba socoto ilaalinayso isleedahay. Ilmaha qaar aa dhib badan moogtahay, oo waxaa laga yaabaa iyagoo dugsigii aad u moodid inay jiraan inta luuq kaleeta aadaan meel kale ka baxa.
Iska ciyaar tegaya.
Marka haddii gabadhii shaqada muxuu ahaa lagu dabagalaayo laleeyahay barnaamij leedahay barnaamijka ma qabat, isheeg riboodkii lagaa rabay ma soo samaysay, ee la yiraahdo warkan hoo qaaday aqri, wax kaleetana aysan qabanaynin, markay barnaamijkaas qabatana laga yaabo inay baxayso oo xataa aysan isku dayeynin. Qof bili-aadanoo nooloo socdaa tahay, meeshana waa timaadaa, horto xisaabtane maxaad qabatay, maxaa adi nafsadaada horta u soo kordhisay? Waraad akhrisa waa tagtay, barnaamijka duubta waa tagtay, barnaamijkaa lagu soo diyaariyey, warkaa lagu soo diyaariyey, kaliya baalkii miiskaa fadhiisatay, bismillahi raxmaan raxiim, anigoo heblaaya warka idiin tabinaya inta ka tiri waa dhaqaaqday.
Dabcan.
Maxaa kaleetoo faa'iido horta soo kordhis nafsadaada naftirkeeda? Maxaa u soo kordhis haddii nafsadaada wax u soo kordhin, warbaahinta naftirkeed aad ka shaqeynaysaan, khibradii aad soo baratay aadan adigu ku falgelaynin? Horta cid ku dhehayso soo bax ee xaruntan inta soo fadhiista xafiiskan fadhiisa shaqadan ii qabo horta ma laha. Xil waxaa lagugu dhiibi karaa gabadhu waxay tahay in ayadu tahay horta gabar dadaal badan, firfircoon, shaqadii loo dira ka soo qaba, ka soo baxda, shaqooyin kaleeto oo xitaa iyada ay qaban karto hadday jirto ay qabato. Laakiin hadday dhahdo aniga waxaa la ii keena waa aqrina, warka hala ii doono markii la keena aqrina, meeshaana fadhina ay tiraa, banaanan ma aadayo tiraahdo. Hadda siday sheegtay Kaafiyo kaleeto gudahan fadhina ay dhahda gabadhu, yaa hadda qof fadhiidahoo meel fadhiyo aan wax qabsanayno hore u socon yaa xil u dhiibanaa?
Waxaa waaye hore le looga gudbaa. Waxaa laga yaabaa wiil ka adiga kaa hooseey, kaa hooseeyaana dhihin, cafwan, qof asi adiga kaa dambeeyey oo rag ahaa inuu dadaalo, shaqadii asaga qabto, kii shalay yimid adiga war intuu kuusoo diyaariyey kuriyaa akhri. Waa hadda meel adigu is dhigta, cidnama kuma dhigin, cidna ma eersanaysid. Laakiin haddii la yidhaha maalin walba eed lala dul taagnaado madaxda warbaahinta, gabdhuhu ma siiyaan shaqo, maamulka kama qaybgeliyaan, eedu maamulka ma lahan, gabdhaha iska leh. Naa gurigeeda joogto lasoo wacayo laleeyahay shaqadan kaala qabo, warka inta loo soo qoro laleeyahay kaala akhri, maanta o dhan saas uun laga daba wareegaya, cid wax u dhiibanayso horta malaha. Anigu waxaan qabaa horta gabdhuhu iyagu maxay ahayd ha ka go'naato in ay meel iska soo saari karaan. Haddaysan iyagu iska soo saarin, cid kaleeto jiidi karto oo Ilaahay abuurtay ma laha. Haddii maanta bahalka inta ceel ku dhacdo lagaa soo jiido ee adigu aad isa soo qaadi weyso, maxay ahayd qofkan aad caawi weyso, cid ku soo bixin karto horta malaha, meesha uun baad ku jiraysa. Marka sidaasoo kaleeto haddee gabadhu iyada aysan ka go'nayn inay warbaahintan heer ka gaarto maamul ama meel kasii sareyso, waxaa waaye waa lagu daalaa un. Maanta o dhan adigu waa ku digree, waxaa leedahay war sidan iska bedel, warka adiga soo saaro, barnaamijka adiga soo saaro, xitaa isku day marka TV-ga laga hadlo way ka duwan tahay idaacadda sida looga shaqeeyo. Muuqaalkan markaa soo samaysatid oo soo dubtid oo kaleeto, adiga soo fadhiiso, computerkan sameyso, website-ka naftirkiisa TV-ga kaalinta ka qaadan karta muuji, warar haddaa geli karta geli. YouTube aa jira hadda, social media loo gudbi doonaahe, ayaga naftirkoodana qaabka wax loo geliya baro. Waxay ku leedahay iya waa iska bedelaa, jugjug halkaa joog waay, dhagax le maalin walba aadna la hadlaysaa. Marka qof sidaasa cid horta xil u dhiibanaysa malaha. Anigu waxaan dhihi lahaa horta ha ka go'naata gabadhu inay wax barato. Haddaysan gabadhu wax baranin ee aysan aqoon lahayn ee keliya sida wax loo aqriya ay taqaano, laga yaabo inaysan Soomaaligaas qori aqoonin, waa dhibaato oo cid maanta maxay ahayd isha garab qaban karta ma lahan. Aqoonta, aqoonta, aqoonta gabdho inay iska dhisaan. Meesha keliya ee aad maanta ku guuleysan karto ama aad libin ku heli karto waa aqoon. Haddaadan aqoon lahayn waxaa waa bahdilmaysaa, waxna ma kuu qabsoomaayo. Al-uunta bacdi 10 sano waxaa laga yaabaa inaad reporter ahaato ama news caster le ahaato, war kale iyo akhrisid oo inta fadhiisid asaagaana ama dadkii kaa dambeeyey newscasterka intay kaaga sii gudbeen adiga ku amraayana kuleeyihiin muxuu ahaa sheeg warkan qaabka ugasho waa qaldan yahay, qaabka waxaan saas u samaysa wuu qaldan yahay. Hadhow adna waxaa leedahay anoo shalay kaaga soo horreeyay warbaahin ma aniga iga amree. Meesha hadda kasoo horeyn ma jirta, aqoonaa meesha taalo. Marka aqoonteena aan dhisna gabdhow, muxuu ahaa annagana hanaga go'naato inaan heer ka gaari karno saxaafadda. Hadduusan naga go'nayn inaan heer ka gaarno, meel aan u dhaqaaqi karno malahan, halkeenaan fadhinayna.
Waa tahay. Waxaan doonayaa Farxiyo inaan kasoo gudbo oo dhinaca Kaafiya. Kaafiyo, waxaa ii muuqata inaad hadal doonaysa inaad kusii darsatid. Farxiyo, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo, bal adiguna waxaad kusii dari kartid aragtidaas Farxiyo iyo waxaad ka qabtidba su-aashii.
Soomaalidan waxay ku maamahday lax waliba meesha is dhigtaa lagu gooracaa. Marka ani waxaa leeyahay oo ku darsana Farxiyo, waa ku raacsanahay in anaga meesha aan is dhignay oo anaga wax waliba sabab ay u nahay oo aysan ahayn madaxda meesha maamusha ama warbaahinta idaacadda ama raadiya, TV ama raadiya aan iraahde, maamusha aysan ahayn eedda, oo eedda ay tahay annaga dhexdeena. Waxaa arkaysaa waa weriye 10 sana macquul inay saxaafadda ku guda jirtay ama ay ka shaqeynaysaba. Haddana sidaas ay tahayna xirfadii keliya ay ku eg tahay tareexad soo hubso, isteelka soo soco, soo fadhiiso, wixii daldal, kadibna iska bax. Hadda alxamdulilah adduunyada waa hormaraa, teknolojiyadii wax baa suurtagal. Xitaa haddaadan garanaynin kaamiradii oo editingka aadan garanaynin oo aadan garanaynin yacni wax waliba oo media ku saabsan, waa fududahay. YouTube-ka gashan, ciwaankaa rabtid inaad baratid maanta oo adiga ay kaa go-an tahay waa baranay. Baraatikadiina meeshii warbaahintiiaba agabkii dhan kuu yaalaaba oo Ilaahay oo kuu fududeeyba oo aad kusii baraatikeenay, aqoontaadana kasoo baranay. Shaka kuma jira marka haddii annaga aqoonteena iyo weliba waxqabadkeena aan xoojino inaan noqonayno wiil agaasimo noqdo in la weynaa wax dhan wada gabdha ay noqonayaan, shaka kuma jiro. Marka intaasoo ku darsan lahaa.
Waxaan rabaa Kaafiyo, hadalkaagaan sii raacaya, gabdho wada agaasimayaal inay noqdaan, Allahana tuso gabdhaho 2022 dhammaantood wada agaasimayaal.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta mararka qaar in gabdhaha qaarkood meelaha qaar ay xilal ka qabtaan. Hadda Farxiya hadda qof xil hayana la joogta, hadday doonto iyadaana oo ka wadnaa. Marka waxaad arkaysaa gabdho ku dhahaya meel heblaayo heblaayaa agaasimo ka ah, Laakiin xoogo ama imaysan soo dhaweynin ama dibay ii dhigtay ama sidaas. Ma kula tahay in gabdhuhu marka xilal loo dhiibo ay noqdaan kuwo isbedel sameeya oo indhaha ka arki waaya gabdhaha kale?
Maya, ilama ahan. Dumarku waa ay ka naxariis badan yihiin ragga.
Dabcan.
Yacni adiga hadday kugu jirto inaad dhahdo heblaayaa xilli heesay, maanaha heblaayo wax ii diray, adiga yasme ay kugu jirto, waa macquul inay meesha soo gasho bahasha. Laakiin haddii adiga ay kugu jirto booskan ninka ragga uu baneeyay ee gabadha agaasimaha looga dhigay, ee sidaa ula dhaqmi jirto si ka sii fiican ula dhaqan gabadha hadday kugu jirto, ma imaanayso wax caqabad oo gabdhahaas yacni si fiican meela dhaqmin iyo sidaas heblaay iyo shay waxaas dhan ima imaanayso, waa tirtirmaysaa. Farxiyana aad ugu amaanaa dadaalka faraha badan ee ku jirto, weliba jagooyinka sare sii gaarayso. Waxaa inta badan aan ku soo celcelinaa waxay tahay inaan annaga dhexdeena aqoonteena dhisno, isgarab istaagno, yasmadana iska dhaafno. Waa shay aad u xun in gabar walaasha aa liidid iyadoo maanta meel warbaahin ah jage ka hayso. Haddaad dhiirigelisa adiga, waxaa laga yaabaa jagaday hadda ku fadhiso inay mid ka sare sii tagto, adina tii aad ku bedelatid oo aad iscaawisiin dhexdiina. Laakiin hadday sheekada hadda sidan ay ku sii socoto oo heblaaya saan eh hebelaa saan eh noqoto, waxaa wax hagaagaya ma lahan. Marka waxaa leeyahay annaga dhexdeena isku laabano bal, oo sida aan boorka iska jafno, aan dib iskugu laabano oo wax aan qabsano oo aan tusno. Xitaa kaamirmaan laga maarmay, laga maarmay qof editing ah, wixii oo idil annaga dhexdeena aan qabsanayno. Waa la la'yahay warbaahin ama Soomaaliya xitaa haddii jirta xitaa waa burburtaa anuu ku maqlay warbaahin gabdho bis maamulaan, magaca sare ka yihiin heblaayo, idaacadda heblaayo waa idaacadda heblaayo ee haweenka, ama TV heblaayo waa TV-ga haweenka ha oo tusaale oo kale.
Way shaqeynayeen laakiin hadda ma shaqeeyaan.
Laakiin gudaha markaa eegtid ragaa weli ku dhex jiro oo ma jirto gabar keligeed oo meel nadiif intii loo furo kaamirooyinka agabkooda iyo raadiyo iyo FM-ka farta laga saaro si aad u shaqaysanid ma jirto. Marka waa rajeynaya iyadan inay waxaas isbedel badan ay ku imaanayso.
Waa mahadsan tahay Kaafiya Farxi. Waxaan doonayaa inagoo qaybi dambe barnaamijka isla soo gaadhina inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa jira ururo badan oo dhinaca u hadla warbaahinta, intooda badan mas'uuliyaddoodu waa rag ama dadka xeelka sare ka haya.
Si hoose ula shaqeeyaan haddii kale.
Ama ugu badnaa waxaa laga yaabaa xog iyo ku-xigeen inay gabadha ugu title sareysa ama meelahaas ay soo gasho. Maxay kula tahay inay u sinmi waayeen labada dhinac, mise ururada saxaafadda rag iyo dumarku sidooda uma u siman yihiin?
Annagaa niyadda iska dilnay. Haddii xaqiiqda laga hadlo, hablaha warbaahinta ka howlgala ayagaa niyadda iska dilay. Hadday gabadha aqoon leedahay, karti leedahay, firfircoon tahay, waxna ay ka go-an yihiin, xogayana u tartami kartaa guddoomiye ururka saxafiyiinta ee urur hebel ya way noqon kartaa, oo iyadoo maxay ahayd ragna ay joogaan ayay guddoomiyena ka noqon kartaa, xogaye ka noqon kartaa. Laakiin hadday dhahdo guddoomiye ku-xigeen u tartama, hadda dhowr jeer ururo oo sameeyeen doorasho way jirta, ama goobjoog ka ahaa ama aan la socday, ma jirin guddoomiye gabra isku soo sharaxday, ma jirin gabro xogey isku soo sharaxday.
Dabcan.
Ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad iyo khasnada isku soo sharaxayaan ama baalkii loo dhiibaa. Halkaas roobka kuugu da'ee labadan teetal aan roobku idinkugu da'in horta la yaabo. Horta gabdhaheena waa taan horta isku aan la yaabay mar walbana aan isweydiiyo.
Dabcan.
Naqa halkaas kuugu da'ay kuugu da'in guddoomiyihii xogayihii, waxaa waaye waa sheeko kaleeto oo iyada naftirkeedana baaritaan u baahan. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa in gabadha ay istiraado haddaad xilkaas u tartantid oo kaleeto, rag baad xukumi kartaa, waa xukumi kartaa, sababtoo asagoo boqoloobo adigoo dumara ku xukuma oo dabeecad qalafsan ama dabeecad fiican adoo loo ku xukuma. Haddii sharci la sameeyo oo la yiraahdo qofkii saan iyo sidaan sidaan sameeyo ciqaabtaan u mudnaana, markaas waa loo digaa, waa loo digaa, waa la ganaaxa. Haddii intaas uu baalkii qofkii ku soo noqnoqdo oo wixiina iska bedeli waayo, xubinimada ururka laga saaraa. Waxa adigu sameynaysid oo aad ku dhaqmaysid ma baalkii ma ahan adigu waxaad adiga inta jeebkaa kala soo baxday aad qofkan kula dhaqmaysid, laakiin waa sharci degsan.
Dabcan.
Adigu sharcigaas akhriso, sharcigaasna dadkaas ku qaad, laakiin waxaa jeebkaa kala timaado ha kula dhaqmin dadkan. Taas horta waa lagu kala baxa.
Ee wataa.
Inay istiraado maanta laba qof hadday isqabsato oo kaleeto, labadan qof haddaad kala xaliso ay xalintooda aa gashid, ama hadhow dhib kugu keentaa adiga, ama maxuu ahaa isheeg caqabad ah kala kulanta. Hadda tusaale aniga madaxa shaqada shaqaalaha TV-ga waan ka ahay, madaxa wararna waa ka ahay. Marmar baa waxaa jirto in ay soo gaarto kiisas laba qof oo shaqadii isla shaqeynayo isku dhacay. Waxaa iigu daran gabar ila dhalata waxay tiri, "Naahoy, wiilashu ma jeclo rag isdagaala inay dhex galaan gabdhuhu, in gabadha shaqada xil loo dhiibana ma jeclo, In muxuu ahaa haddii laba wiil isdagaalaan ee xalisana ma jeclo, ee wiilasha anaa xalinayso afaarahooda agelaysa iska dhaaf. Saanana walaale, haddii meesha sharci uu jiro, shaqadan anin la ii dhiibay, rag waa iyo dumar waa, shaqada mata ma laha.
Dabcan.
Sharciga yaala, sharcigaasaa lagu shaqeynaa. Marka in gabadha ay istiraado raggan isdagaalaya maalin walba xalistooda iyo u kala garqaadisteeda iyo haba ku jir, maxaa xilliguu lagugu dhiibaa? Imaawa shaqadan qabsee ka tag, imaawa shaqadan qabsee ka tag, wax kaleeta ha soo kororsan. Haddaa is dhahda horta way adkaanaysaa. Gabadhu ayadaa laga rabaa inay ka go'naato, ka go'naato, ka go'naato, aqoona yeelato, yeelato, yeelato. Wax kale oo intaas ka dhaafsan oo maanta qofkan uu wax ku bedeli karo ama ku sameyn karo, xaqiiqda haddii laga hadla, ma lahan. Qof jiifa cid soo qaadi karta ma lahan. Qof aan aqoon lahayn cid meel inta keysanto dhahayso, qof aan aqoon lahayn maanta haddii guddoomiye laga dhigo, xuu qabanaa? Dadoo la falgalaa, sidoo qofku ula falgalaa? Aqoontii, luuqadii ma yaqaano, khibrad kaleeto oo qofkan uu kula falgala ma yaqaano. Xogay haddii laga dhigo sidoo kaleeto, haddii agaasimo laga dhigo warbaahineed, ayadana lakadaalik, ilaan aqoon ma lihide, sidee ula falgalaya meeshan? Waxaa laga yaabaa in warbaahinadan kaleeto ama meelahan kaleeto qolooyinka ka imaanaya shir tusaale markaa ka qayb qaadanaya, sidoo kaleeto in qofku ugu yar uu baaj haysto, adiga zero taa marka duusar xataa waxaa laga yaabaa inaa ka soo dhuumato. Goormaa marka wax qabsanaya? Goormaa xilliguu dhiibaa? Horta anigoo ku soo celcelinaya aqoonta muhiimadaha la saaray, ka go-naanshana sidoo kaleeto.
Waa tahay, waa gartay. Kaafiya, dhinacaaga ayaan imaan doonaa. Waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo. Waxay odhanaysaa su'aashani ama ay sheegaysaa, waxaa jira ururo kala duwan sida haddaba sheegaya, waxay sameeyaan seminaars kala duwan. Inta badan seminaarada la qabtana waxaa lagu arkaa gabdho. Ma kula tahay gabdhuhu casharada seminaaradaas ay ka qaataan inay yihiin kuwo ku dabaqa shaqadooda oo isbeddel ka sameeya? Maxaase caqabada oo haysta maadaama gabdhihii intaas oo dhan wax loo sheegayo, tusaale ahaan macalimiin ajaaniba oo khibrad leh ama kuwo Soomaaliba ay siinayaan? Maxay kula tahay gabdhuhu inaysan isbeddel weli u sameynahayn?
Isbedel sameyntaasi dhanka seminaarada la xiriirto oo qofka markuu aqoon asaga ka baxsan ama uu ka indha daboolnaa la soo siiyey, la rabana inuu shaqadiisa ku dabaqo, horta waxaa ka horeyso in seminaarkan aad tegeysid adiga aad u soo jeedid. Ani waa indhindheeyaa inta badan, waa jeclaan lahaa in wax badan ka qor la yidhaho, haddana sidaas ay tahayna badanaa seminaarada tago gabdhaha aad ula sheekeystaa, wax kalena ulama sheekeystiye. Gabadhii waxaa macquul ah 3 beri 5 beri ayadoo seminaarkaas fadhiso xiisada u soo jeedin, laakiin maya telefoonka sokow kasta la bixinayo bisla inay meesha ku sugan.
inay xiisada dhan la socon, telefoon isticmaaleyso.
Waa barnaamij ani maskaxdeeda ah macquul ila noqon weyso oo inta badan isweydiiyo, ma meeshaan aqoon ma u imaano mase waxaa u imaana inaan lacagtaas bis ku sugano? Marka laakiin haddii ay imaato ka go-naasho ah in aqoontaasi annaga meesha seminaaradaas la siinaayo ee lagu dabaqo shaqadii, wax badan aa isbedeli lahaa oo weliba aad u badan intaan lagu soo koobi karin. Laakiin calaam su'aal saaranay, ma imaanaya waay in imaan weyso waay.
Waa gartay.
Wax badan mar badan marar badan oo seminaar tagana waa fiifiiriyaa, waa indhindheeyaa, waana iisoo bixi lahdaa ilaa hadda. Hadday jiraanna waa seminaaro ani aa ka maqnaa ama oo kuwa qaar oo dadban aan ani arkin oo kale macquul, laakiin waa hal iyo labo oo aan sidaas u badnayn inta ka faa'iidaysanayso. Inta kaleetana waxaa loo joogaa in baashaas ayada ahayd hore loo sii qaato bisle oo loo seminaar hebel ah intaasoo maanta lagu bixiyey, waa nagu yareeyeen iyo waa nagu badiyeen oo keliya.
Taas in laga doodo oo xiisadii socotaan bal dheg jalaq loo siino.
Haa, xiisa socotaa oo dheg jala loo siino oo inta badan laga mashquulo. Ku dabaqida waxay imaanaysaa markaad xiisada si fiican u qaadatid, laakiin haddaa adiga xiisadii aadan u soo jeedinna waa dhibaato. Dhibaatadaas marka gabdhaha haysato.
Kafi, waxaan doonayaa weli dhinacaaga inaan ku sii nagaado oo aan su'aal kale aan ku weydiiyo. Tusaale ahaan gabdhuhu mararka qaar waxay sameeyaan wacyigelino dhinaca saxaafadda gudaheeda ku saabsan. Haddana codkoodu meel sare inta badan ma gaadho, oo waxaad arkaysaa gabadh muddo dheer waday barnaamij, intaasoo dhan waqti gelisay, waqti gelisay, waqti gelisay, kadib niyad jabtay oo istiri bal waxaan wax soconayaba maahan. Maxay kula tahay in codka gabdhuhu meel sare uu u gaari waayo maadaama waqtiba qofkani uu geliyey waxan oo uu waqti badan sameynayo?
Taas gabdhaha bis ma ahan, ragga xitaa waa ku jiraan. Sababtana waxay tahay anaga ma la imaano waxyaabo cusub.
Ama hal abuur.
60kii barnaamij wariyo oo qaban jiray aan rabaa inaan maanta aan qabto anoo 2020-ka aan joogo, hal abuur cusub dhan ma la imaanay. Siduu u qaban jiray, siduu u taban jiray, hadalkuu dhihi jiray, intii le meesha la soo fadhiisanaa. Dadkana marka dadkana intaasoo dhan waa ku daalayaan. Marka wax cusub haddii lala imaado, rag iyo dumarba, tan rag iyo dumarba waa qoseysaa. Haddii wax cusub lala imaado Wax badan aa isbedelay, weliba saasaa social media lagu wareejina. Hadda TV idaacad waa laga soo gudbo, social media lagu wareejina. Barnaamijkaas hadduu cusub yahay, hal abuur fiican uu yahay, dadka anfacaya weliba. Marka hal abuurka iska dhisnaa leh oo dhankaas xooga saarno, aqoontii hal abuurka hadda anaga isku darsano, wax la celinaya malaha.
Farxi Maxamuud, iyo gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Waxaan ku weydiinayaa, qof hadda xil hayaa tahay, dad kala duwanna waad maamusha, rag iyo dumarba iskugu jira. Intii muddada xilkan aad haysay, maxaa khibradood ka korarsatay?
Ma khibrad mise caqabad?
Khibrad.
Khibrad markii laga hadlo, horta waxaan ka kororsaday in tusaale marka laga hadlaayo shaqada, markii laga fiirinayo dhanka shaqadii shaqaalaha aan ku bilaabe, laba qof ee isku dhacday in aadan go'aan ka gaarin oo adigu go'aan jeebkaagaagada gaarin. Waxaa la yirahdaa inta badan waxaa laga yaabaa in qof dhiban uu kaaga soo hormaro qofkii dhibka geystay, uu yiraahdo qofkaas dhibkaas iyo dhibkaas uu ii geystay, ee adiguna aad dhahdo haa, hebel waa qaldanta ama heblaaya waa qaldanta, qofkaas kaasoo dacwado sidaas sidaas kugu sameeyey, qofkiina aadan wareysanin, dhibka uu qabana aadan weydiin, ama in laga yaabo inuu dhib bahalka qofkana loo geystay ama la daqro ama dhibkeed ah loo geysto.
Dabcan. Dabcan.
Marka in aan horta isku eega labada dhinac, oo qofkan hadduu cabasho qabo, qofka kaleetana cabashadiisa kaleeta aan dhageysto, meel dhexaan isla keeno, wixii markaas aan ku xali kara aan ku xaliyo, oo aan aniga wixii aan fahamsanahay iyo wixii kaleeto tababar aan soo qaata aan ka kororsada iyo inta isku darsado wixii jumlo ah aan wixii ku xaliyo.
Balance. Alxamdulilah.
In tusaale oo kaleeto qof dabeecad qalafsan shaqo inta u tirto, shaqadii uu ka soo bixi waayo, ana markaas inta xanaaqo dhihi maayo totalba shaqadii ma ii qabanaysid, ilaa amar dambena shaqada waa ka fadhiisantahay. Inta u qoslo ka sii gudbo shaqadeeda, haddaan qofka ku dabari karana ku dabaro, haddaan ku dabari karin qofka dib inta ugu soo noqdo. Ilaan hadda qofka hadduu dabeecad xun yahay, waxaa waaye way adag tahay qaabaad dhahdo qofkan dabeecadaada xun iska bedel, wuxuu waa u dhalasho.
Oo dhalasho.
Inta u aamuso u qoslo dhaho haye haye, ka soco, shaqadan wado. Marka sidaas inaan ku sameeyo oo khibradaha sidaas aan ka helo mooye, waxaa waaye okay waa wax walba.
Waa tahay, maxaa caqabadood la kulantay?
Maya, ilaa hadda intaan ka howlgalaya bishii saddexaad ama Maars 9-keeda xilkan la ii dhiiba, labadan xil ilaa imikadan oo aan shaqadaas wado, caqabad lama kulmin. Inay soo dhaweeyaan, in shaqadii maanta aan u diray ay soo qabtaan, in wada shaqeyn fiican ay naga dhexeysa saaxiibada hadda aan la shaqeeyo mooye, caqabad weli lama kulmin.
Waa tahay Kaafiya, dhinacaaga ayaan doonayaa hadalkaaga ugu dambeeya inaan ku siiyo. Gabdho badan baa waxay jecel yihiin inay saxaafadda ku soo biiraan, kuwa hadda iyagoo ku dhex jira ay ka wareersan tahay oo xoogoo isle talo dhinaceed qabsataa, xaggeed aad aadisataa, go'aankaaga sidee? Gabdhahaasoo dhan adigoo isku soo wada koobaysid, maxaa baaqad u diraysaa?
Baaqa ugu dambeeya uu diraa wuxuu yahay gabadha iyadoo ku jahwareersan shaqada mihnada saxaafadda ee ku jirta aan ka soo bilaabo. Saxaafadan way badan tahay, way ballaaran tahay, wax ma ahan hal iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara. Ma waxaa macquul ah waxyaabaha hadda annaga inteenan aan naqaano wax ka badan inay jiraan oo qofkii ilaa iyo cambaar raaraadiya wax fahmayo.
Dabcan.
Hal takhasus inaad ku ekaatid, inta kale baro, cilmi ahaan u baro, laakiin hal meel xooga saar. Barnaamij soo saaraa tahay, barnaamij soo saarnimadaada oo hal abuur leh la imow oo meel fiican ka gaar, laakiin ha kuu dheeraada inaad kaamirada taqaanid, editingka taqaanid, wax kasta oo miidiyahaas ayna taqaanid oo buuxin kartid.
Oo haddii la waayo qof aad
Haa, sidaas aniga ku soo gabagabeyn lahaa. Hana la isku xirnaado, kalsoonidan waa muhiim ayadana. Intaas ku soo afmeeri lahaa. Insha Allah waan rajeynaa waqtiyo badan in anagoo isbedelno heer gaaranayna barnaamijkan kiisa xiga waxqabadka gabdhaha inaan ka sheekeyno tiradiisana laga yaabo.
Insha Allah. Waa tahay Farxiyo, dhinacaaga ayaan imaan doonaa. Bal gabagabadii baaqaaga ugu dambeeya, intii aan Kaafiya weydiin baan ku weydiinayaa, adiguna isku soo koob.
Waa mahadsan tahay Ciido, sida wanaagsan aad barnaamijka maxay ahayd noogu marti qaaday. Sidoo kale walaashay Kaafiyana waan u mahad celinaa. Yarka asagana kaamirada hadba dhinac farsamadana sidoo kale noogu kala rogaya, isagana waan u mahad celinaa. Dhammaan daawadayaasha TV-gana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba ay joogtaan iyo Soomaalidoo idil. Horta ugu dambeyn anigu waxaan gabdhaha uga tagaya ama ugu baaqaya waxa ay tahay, inta badanna aan ku soo celceliyo: abaayoy, abaayoy, aqoontaada dhis, aqoontaada dhis, noqo qof maxay ahayd maanta haddii barnaamij loo dhiibo aan lagula sii faragelinin, macnaha ka soo bixi karto oo aan la dhihin muuqaalkan wuu xumaa ama codkan wuu xumaa marka idaacadda laga hadlaayo, ee noqota qof shaqadii loo diro lagu kalsoon yahay, aan laga sii daba hadlaynin oo kaleeto.
Dabcan.
Haddana ha kaa go-naato shaqadan. Hadday kaa go-nayn shaqadii, haddeen maxay ahayd ishaag wixii aadan rabin inaad qabaninba, horto cid ku qasbayso oo maanta ku jiidaysa ma lahan. Wixii ha kaa go-naadaan, aqoontii saxaafadeedna lahaaw, tii kaleete ee lagugu talagalo nafsadaada adiga naft ee ku horumari lahayna ku dadaal inaad barato. Sidoo kaleetana ha noqo qof maxayd akhlaaqiyan u wanaagsan, qof muxuu ahaa maantay shaqadii loo dira ka soo baxa, qof muxuu ahaa asaga ismaamuli kara ee barnaamijkii soo saaran kara, warkiisa soo saaran kara, riboodkiisa sameysan kara, muuqaal sameyska ku darsan kara, kaamira duubista ku darsan kara, sawir qaadista ku darsan kara, website waxgelis ku darsan kara, social mediahii warbaahinta ee lahayd naftirkeedana kaalinteeda ka qayb qaadan kara. Marka idinku ha idinka go-naato ama annaga hanaga go-naato. Haddaan intaan sameyno, xaqiiq waxaaba wax walba noo hagaagayaan, shaqo walba noo fududaana. Sida maxay ahayd Rabbi noogu bariiday ciidana maamulka warbaahinta waan wada qabsan doonaa. Laakiin sideen ku qabsan doonaa? In anaga isku baalka aqoonteena kororsano, aqoon yeelano, wixii naga go-naato isku xirnaano. Maanta qof naga mid ah hadday darajo karto ugu hambaliyeeno, ku dhiirigelino. Laakiin haddii anigiiyo maxay ahayd shaqaalihii gabdhihii warbaahinta ka mid ah ciida maanta ee agaasimo intay noqoto aan dhaho, "Naagtaasa iyo agaasimo ka dhigta, maxaa agaasimo looga dhigana? Qofka tag dhigtaa ma waayan." Haddaa dhahdi oo yasma aad bilowdo, adna sida aad ayada u yasta waa lagu yasaa. Marka waxaa la yidhaahdaa isheeg saxan saxan ku gudaa la yidhahdaa, soor soor ku gud haddaan aqaan saan saan ku guday ahayd. Marka waxaa hadba adigu aad qof ku fasho, adna waa lagugu falaa. Marka hore abaal dhigo, marka hore dadka wanaajiso, aqoontaada kororso, wixii ha kaa go-naadaan. Anu intaasaan uga gudba.
Waa tahay, aaday mahadsan yihiin martida barnaamijkeena, Farxiyo Maxamuud Yuusuf oo dhinaca midig fadhida iyo weliba Kaafiisha Xuseen iyaduna dhinaca bidix fadhiyay. Dabcan waan filayaa in gabdho badan oo daawan doona barnaamijkan ay wax badan ka faa'iideysan doonaan, waana la kala aragti duwan yahay, qof walba aragtidiisuunbuu kaga hadlayay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii Dunida Haweenka oo toddobaadkan xarunta Muqdisho ee TV-ga Codka Bariga Africa idinkaga imaanayay. Cabdicasiis Shiil ayaa kaamirooyinka qurxan idin soo gaarsiinayay. Anigoo ah Ciidaa Rosmaagana soo saaraha barnaamijka ayaan ahaa. Martiduna sidaan idiin sheegayba waa Kaafiye iyo Farxiyo. Toddobaadkan toddobaadkiisa intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.